Mar kale somaliweek.com, daawadayaal, waxaa runtii isaguna aan fursad u helnay nin Soomaaliyeed oo taageero isboortiga oo aad iyo aad u jecel isboortiga, meel walbo dad Soomaaliyeed kubad ay ku cayaarayaan jooga oo degan magaaladan Toronto. Diiriye, adigu runtii isboortiga heerka aad ka gaarsan tahay inaad aad u jeclaato, taageero isboorti aad noqoto, maxaa kugu dhaliyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi aniga ilaa iyo maalintii aan yaraa, aan 7 jir ahaa, haddoo aan nin weyn oo 50 jir aan ahay, waxaan ku dhex jiray bahweynta isboortiga. Aan daawan jirnay, aan ciyaari jiray, inkastoona aanan meelo garoomo waaweyn aanan ka dheelin, laakiin aad iyo aad baan u jeclaa inaan dheela yaraanteydii. Waana dheeli jiray, waana jeclaa inaan daawado. Saasaana igu dhaliyay inay hobbiga ugu weyn oo aan leeyahay inuu isboorti noqdo.
Isboorti markii la yidhahdo, adigu ma kubadda cagta ama kubadda koleyga, xagee dhinacaaga u badnaa taageeranimadaada?
Taageernimadeeda mar kasta wuxuu aad ugu badnaa kubadda cagta, walow aan kubadda kolayga iyo nooc kasta oo isboorti aan aad u jeclahay, aadna aan u xiiseeyo, laakiin kubadda cagtaan aad iyo aad u jeclahay.
Diriye, magaaladan Toronto aan degannahay xilliyada xagaaga waxaa lagu qabtaa cayaaraha kubadda cagta oo runtii ah cayaare aad aad u jeceshahay. Bal ka warran sanadkan cayaarahaasee kusoo dhammaadeen, sidee baad uga heshay adigu?
Wallahi ciyaaraha waxay kusoo dhammaadeen dhinacii aniga aan daawanayey si farxad iyo reynreyn leh oo aad iyo aad u qiimo badan, walow ay magaaladan Toronto laba dhinac lagu kala dhigayay. Dhinacii aan fursadda u helay inaan aado oon fiirsanayay aad iyo aad bay ii cajabiyeen, aad bayna u qurux badnaayeen. Like mar kastoo aan sanad kastoo la qabtana waan ka qayb galaa, waanan tagaa. Haddana waxaan ka nimid oo ciyaaro kusoo qabanay meesha la yidhaahda Virginia ee waddankaasi Maraykanka. Koobkiina waa ka soo qaadnay. Aniga coach baan ka ahaa, dhalinyaro fara badan oo kalena way dheelayen oo odayaal u badnaa.
Diriye, laakiin isboortiga waa lagu kala qaybsan yahay. Adigu markaad leedahay dhinacii aan ka qayb galay, waad og tahay in dhinac kale uu jiro. Haddana Soomaali qaybsanaanteeda soo kuma dhibaysa adigu qof ahaan?
Aad iyo aad bay ii dhibaysaa. Waa mid calool xumo leh oo aad u xun. Marka laakiin marka aad fiiriso kala qaybsanaantu wax saa u sii weyn iilama eka ani Diiri ahaan, laakiin waa wax meesha ku jirta aad iyo aad ii dhibayso. Fikrad unbay dadka xoogaha ku kala duwan yihiin, laakiin dhalinyarada dhinaca kala joogta iyo raggan odayaasha ee balooniga hore u dheeli jiray ee Soomaaliya ka dheeli jiray intooda badan wax weyn oo hadda aan taaban karno oo dhex yaalla ma jiro. Fikrad un baana lagu kala duwan yahay. Insha Allah, Ilaahay hadduu idmana, one day meel waa lagu wada dheeli doonaa.
Waxyaabaha lagu kala duwan yahay fikradda, haddii aad mid iyo laba noo sheegi karayso oo dadka runtii ay isku khilaafsan yihin, maxaa ka mid ah?
Wallaahi Muxidiinow, wax hadda la taaban kara oo aan dhihi karaa waxaasaa maanta lagu kala duwan yahay amase ay qoloba qolada kale ku riixaysaa ma arka aniga ilaa iyo hadda, laakiin waxyaaba yar yar oo aan saa usii buureen, inkastoo aanan aniga weli ninka dhex fadhiistay oo dhegaystay labada dhinac aysan ahayn, way jirtay.
Diriyow, laakiin haddii aad tiri wax weyn oo laysku hayo runtii labada urur ma jirto, adigu dhinaca ururka Sosco cayaaraha ay ku qabanayeen garoonka Centennial Park marna kama aadan qayb galin, soo maaha?
Maya, kama aanan qiibin, fursad uma helin, because maalintii oo dhan waan shaqaynayaa. Inta yaroo aan ka gaarana dhinacaas kale ee odayaashii dee aan Soomaaliya ku fiirsan jiray amase isboortiga mar walba ku dhex jiri jiray ayaan aaday. Dhalinyaradan kalena saaxiib baan nahay, banaankaan isku wada aragnaa, waa wada hadalnaa, waa wada sheekaysanaa. Wax aan weyn meesha haddiisa ka jirin ma tegin run ahaantii dhinacaas.
Wax weyn haddii aysan meesha ka jirin, Diriye, maxaad ula jeedaa? Meeshu meel shidan ma ahayn miya?
Macnaha markaan leeyahay wax weyn meesha kama jirin means ma aha wax xagga waxba kama jirin, laakiin wax oo macnaha khilaaf weyn oo ayaga labada dhinac u dhexeeya ma aysan jirin. Maadaama aan tegin ma dhihi kari wax weyn meesha kama jirin dhinacooda, ma tegin, mana dhihi kari dad badan uma imaana ama wax weyn ma aysan jirin, ma dhihi kari, ma tegin, maku dambaabi kari.
Laakiin ka waran adigoo labadan urur, Sosco iyo Today, markii aad fiirisay, ururkeebaa runtii kugu muuqda in Soomaali ay u badan tahay, in uu macquul yahay, in dhinacooda la qaadan karo? Diriyow, adigu maxaad u malayn lahayd?
Wallaahi niyow, haddii la wada hadlo labada dhinacba urur waa la qaadan karaa, ama Today ha ahaato ama Sosco ha ahaato, waa la qaadan karaa. Laakiin meesha waxaa jira in wixii intii la wada hadlo lagu heshiiyo, wax lagu wada heshiiyo. Ma dhihi karno ururkaana maanta fiican oo waxaasi Wada ururkaana maanta xun ma dhihi kari ani aase Diiriye ahaan, laakiin urur macno ma samaynayo in la qaato. Haddii Today maanta la qaato oo lagu wada heshiiyo, wax aad u fiican waaye. Haddii Sooska intii la wada qaato, sidii berigeedii horeba ay leen Sooska iyo Today, Sooskaa horreysay sida Soomaalida ay wada ogtahay, markaasna Soomaalida lasoo wada dhex dhigo oo warqadihii iyo sharcigii lagu wada ballamay lagu wada qoro, Soomaalida ay doorato qofkii ay rabto oo isboortiga bax u ah, oo Today la qaato, magac dhib wax ama amiina Sooska la qaato wax macna, ama Today la qaato wax macno lama sameynayo. Laakiin waxaa ka fiican marka hore in qodobadii lagu wada heshiiyo iyo meeshii dan u ah Soomaali iyo carruurtanadii oo maanta meel walba iska baylahsan in sidii wax loogu qaban lahaa ase isboorti ahaan loogu soo dhoweyn lahaa. Ani taasaa ila qumay.
Diiriyow, adigu maadaama nin isboortiga aad u jeclaa tahay, weliba isku dayd inaad dhexdhexaadintan adigu ka qayb gasho?
Way jirtay mar inay jirtay inaan aniga aan galay Today ma ahayn berigaasi, waxay ahayd urur kale, hadda magaciisu waa iga maqan yahay, iyo niman kale oo Sooska matalayay.
Ururka Socoms miyaad ka hadlay?
Ha, Socamis, exactly, ha, Socamis. Waxaan ka mid ahaa ururkii Cabdulaahi Xasan Mahdi, odayaashii Cabdulaahi Xasan Mahdi, Ibraahim Suudaan iyo rag kale oo hadda magacyadooda hilmaansanahay, nin dhintay Allah u naxariiste. Raggaasaan ka mid ahaa. Waa isku dayey inaan Soomaali meel isugu wada keenno, haddana way suurogeli waysay. Amar Ilaahay baa meel wax walba Ilaahay baa xukuma. Way suurogeli waysay. Haddana sidana haddana loo kala booday oo Sooske iyo Today haddana loo kala booday. Marka laakiin tan run ahaantii iskuma dayin, marna iskuma dayin. Marka tii horaan ogaa waqtiga iga galay. Haddana diyaar waxaan u ahay mar kastaba inaan si sulx ahaan dhalinyaradii aan ula hadlo labada dhinacba, wax kasta oo Soomaali ay isugu imaanayso.
Diiriyow, adigu runtii maadaama taageera ururka Today aad tahay, dad fara badan ma laga yaaba inay is yidhahdaan Diiriye dhexdhexaadka ma aha, sababtoo ah waa nin 100% taageera ururka Today, cayaarahooda ka qayb gala, u raacay magaalada Washington koox ka mid a ururka Today, la shaqeeya, wixii dhaqaale uu heli karo garoonkii yimaada. Adigii laftigaaga in aad hal dhinac ka soo jeedo oo dhibaatadii qaybsanaanta ahayd aad ka mid tahay, ma laga yaaba dadka qaarna u qaataan?
Waa dhacaysaa, waa runta, way dhacaysaa. Laakiin aniga Diiri ahaan markaan aan isqiimeeyey, waxaan isleeyahay ninyow nin isboortiga aada u jecel, maadaama aad isboortiga aada u jeceshahay, dhinacan odayaashii ay u badan yihiin runtii ma la xaqiri karo. Dhinacan Today waxaa u badan raggii odayaasha ahaa ee balooniga magaca ku lahaa ee soo dheeli jiray. Iyaan u raacay un maogiyo, ma aha nimankaas nacayb aan u qabo amase macnaha aan haddii maanta guddi la ii xil saara aan ka xaglinaya amase aan ka eexanaya, marnaba ma dhacayso. Laakiin dhinacan waxaan ugu raacnay oo ani ahaan Diiri ahaan raggii odayaasha ahaa ee balooniga soo dheeli jiray ee aan u arkay inay macnaha Soomaali ay magac iyo ka leeyihiin, sidii hadda ninkii igu horreeyay aad wareysanaysay, Soomaaliya aan lacagta ku geli jirnay, aan daawan jirnay, Maxamed Xaaji Urey, Yuusuf Shaqaaq, waa la badan yahay mooyi. Wax hadda dhib ahoo raggaasi naga dhexeeya oo oon maanta aan isleeyahay maxay ahayd haddii Diiriyow talada lagu dhiibo waad ka exanaysaa, maya, ma jirto.